Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee Puntland oo ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay iyo khilaaf ka taagan doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Boosaaso. Indha Qarshe oo shaaciyey in loo diiday kursiga Hoob 20 oo uu doonayay in uu ku tartamo kursigaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Haddaba waa kumaa cidda hor istaagtay Indha Qarshe in kursigaasi uu ku tartamo? Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan ballaaran la qaatay taliyaasha ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ugu sarreyso ciidanka AMISOM. Haddaba maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo taliyaasha uu maanta kulanka la qaatay? Wasaaradda Arrimaha Dibidda Soomaaliya oo soo bandhigtay dalalka ay geli karaan Soomaalida ku xayiran dalka Ukraine. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa gantaallo khasaaro badan dhaliyey oo lagu dhuftay magaalada Kharkiv la yidhaahdo oo ku taalo dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horreynaya daawadayaal, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday u tartamidda kursiga lambarkiisa uu yahay Hoob 20 oo laga dhigay qoonda haween. Indhaqarshe oo ka mid a musharaxiinta u tartamayso ka mid noqoshada baarlamanka 11aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Musharax Indhaqarshe ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay ku noqotay mid lama filaan ah, maadaama uu sannado fara badan usoo shaqaynayay dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kale intaasi ku daray oo uu yidhi: "Waxaa isweydiin leh, yaa waayay qofka lagu abaalmarinayo? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo mid aan weligii waxba u qabanin?" Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo hadalkiisa sii wato ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina ay ka socoto gardarro iyo bahdilaad aad u fara badan. "Way muuqataa," buu yidhi, "in cadaalad darro ay ka jirto meeshaasi. Way muuqataa in gardarro meeshaasi ay ka jirto, wayna muuqataa in bahdil meesha ay ka jirto." Sarreeye Gaas Indhaqarshe ayaa soo jeediyey beeshiisa inay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale kasii mid ahaashaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambayntii waxa uu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka, isagoona ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tiriskiisa uu yahay Hoob 20 inta xal rasmiya laga gaarayo muranka hareeyey kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta shir xasaasiya la yeeshay taliyaasha hay-adaha amniga dalka iyo ciidanka AMISOM, kaasi oo laga hadlayay amniga guud ee waddanka. Kulanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray adkaynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan midka caasimadda Muqdisho oo toddobaadyadii dambe faraha kasii baxayay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee guud ahaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey hay-adaha amniga dalka iyo ciidamada AMISOM in si gaar ay u adkeeyaan amniga caasimadda dalka oo lagu qabanayo doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaasi oo kale 16-kii Febraayo isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falal argagixiso oo xilligaasi argagixisada ay ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa kusoo beegmay xilli dalka ay kasii socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen golaha wadatashiga qaranka, taasi oo ku eg 15-ka bishan aanu ku guda jirno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo khudbad ka jeediyey munaasabad loo qabtay ciidamada booliiska ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Cumar Filish ayaa shaaciyey in si wanaagsan ay kusoo dhammaadeen doorashooyinkii golaha shacabka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in ciidamada booliiska iyo saraakiishoodaba ay fuliyeen qorshihii loo dejiyey amniga doorashada. Duqa Muqdisho oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in mar kasta kooxda Al-Shabaab ay soo qorsheynaysay weeraro ka dhaca caasimadda, balse laga hortegay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dhanka kale boogaadiyey ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka, isagoo tilmaamay inay kasoo dhalaaleen waajibaadkii ka saarnaa qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka Muqdisho oo uu sheegay inay dulqaad muujiyeen intii ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka, maadaama maalmaha qaar la xirayay waddooyinka. Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa Banaadiriga, kuwaasi oo maalmo ka hor lasoo gebagabeeyey. Si kastaba, hadalka Cumar Filish ayaa kusoo aadayaa xilli caasimadda ay ka dhacayeen maalmahan dambe dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah, kuwaasi oo dhaliyey khasaare xooggan. Caynaanshe Yuusuf Xuseen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay iyo xubinnimadii guddiga doorashooyinka oo ku howlan doorashada kuraasta baarlamanka. Caynaanshe ayaa sababta uu uga tegay guddiga ku sheegay arrimo shakhsi oo isaga u gaar ah, walow uusan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada arrimahaasi. Qoraal kooban oo uu soo saaray ayuu ku caddeeyey iscasilaadiisa, isaga oo sidoo kale kula socodsiiyey qoraalkaasi ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray oo uu yidhi: "Waxa aan codsanayaa amaba aan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii ku-xigeenka guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed." Caynaansha Yuusuf ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha guddiga doorashada Puntland ee muddada sanadka iyo dheeraadka ay soo wada shaqeeyeen. Sida janalkeenna uu ogaaday, Caynaansha Yuusuf ayaa doonayaa inuu ku biiro tartanka socdo ee doorashooyinka, isagoo doonayo inuu isku soo sharaxo kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 220, kaasi oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Iscasilaada ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli guddiga doorashada Puntland uu hadda ku howlan yahay qabashada doorashada kuraasta taallo magaalada Boosaaso ee maamulkaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Wasaaradda Arrimaha Dibidda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay mariinada nabadgelyada ah oo ay mari karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine oo maalintii lixaad uu ka socday maanta duqaynta Ruushka ay ka geysanayaan. Qoraal lagu muujiyey in Wasaaradda Arrimaha Dibidda Soomaaliya ay xaqiijisay in marino nabadgelyo ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine ee kale ah Poland, Slovakia, dalka Moldova iyo Romania ayaa galabta la soo saaray. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibidda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in safaaradaha Biljamka iyo Barlin lagu wargeliyey inay si deg dega aqoonsiyo saxan ku siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ah kumanaanka ka barakacay Ukraine. Magaalada Kiev ayaa waxa ay tahay magaalada cabsida ay kusii kordhayso dadka ku nool. Kolonyada Ruushka ayaana ku wajahan magaaladaasi, waxaana ay sitaan hub aad u fara badan oo xooggan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku hayaa waxaa kasoo bixi doono kolonyadan militariga Ruushka ee kusii socdo caasimadda Ukraine. Shacabka caasimadda Ukraine ayaana cabsi xooggan ay soo wajahday, waxaana isku diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada Ruushka. Ugu dambayntiina, warbixinadii ugu dambeeyey dalka Ukraine haddii aanu kusoo gebagabaynana, saraakiisha gurmadka degdega ee magaalada Kharkiv la yidhaahdo ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqayn loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Muuqaal lasoo dhigay barta Facebooka ayaa muujinayaa shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega oo ku sugan bannaanka dhismahaasi, kuwaasi oo burbur xooggan uu soo gaaray. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa sheegayaa in qayb ka mida dhismooyin weyn.
Oo u dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv uu soo dumay, dad badanna ay ku xaniban yihiin burburka hoostiisa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.